Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka meel walba barnaamijkan ka dhagaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxa aan halkan ku halkayaa Awdal Night in Ottawa oo loogu talagalay dadka gobolka Awdal ka soo jeeda in ay bixiyaan talo iyo taakulayn. Waxaan halkan ka siinayaa dadka talooyin si ay dadku uga faa'iidaystaan. Waxa aan dadka la wadaagayaa mar walba caqabada dadku waa wax jiro wey. Dadku waxa uu wax ku noqdaa oo uu horumar ku gaaraa marka uu hal yahay. Ummadii waxay horumar gaadhaa marka ay hal tahay. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxaad in badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Awdal ka soo jeeda dhammaantiin iga maqasheen anigoo qadiyadan Awdal meelo kala duwan kaga hadlaya. Waxaa soo baxay baryahan dad kala duwan oo meelaha ka hadla oo samaystay communitiyo kala duwan, magacyo kala duwan, xitaa waxyaalaha qaarkood annagu aan lahayn dood ka gelayay. Dadkaa waxaa ka mid ah Awdal State Movement. Awdal State Movement inay wax qabtaan, dadka wax tusaan waa wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadku inay ogaadaan weeyi. Talada waxa la yidhaha waa loo tala badsadaa, dadkaa la urursadaa, waa la mideeyaa, waxbaa markaa la tusaa dadka ay kugu soo jiitaan. Waxa aan dadka la wadaagayaa kelmadda la yidhaha dulum laba macno ayay leedahay: waa xadgudub iyo gardarro. Waxaad maqasheen khilaafka Awdal State Movement dhexdiisa. Khilaafkan waxaa ku jira qof baa run sheegaya, qofna been buu sheegaya. Waxaa jira dad wada gaara oo meela iyo hal shakhsi oo meela oo ka baxay. Arrintooda baaritaan markaan samaynaan dabagalayna waxaan ogaanay waxaan hagaajina uun inay tahay ee may aha wax cid la eriye iyo wax cid maaha. Isaga ayaa gartay inuu ka baxo Wasiir Obsiiye. Wax cid la eriyeyna maaha, wax tuhuna oo meesha yaalla maaha, khilaaf ah sidee wax loo saxaaweeyey. Waxaanaan idiin sheegaya oo aan idinla wadaagaya dhammaantiin, maalin dhaweed waxaad aragteen cajalad aan duubay oo ku saabsan hoggaanka ururka dhaqdhaqaaqa Awdal, Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaanu u dooranay annaga iyo rag kale. Waxaan u garanaynaa waxbuu qoraa, uu hadlaa, habka uu dowladda ula hadlaya iyo habka uu wax u qoraya dad badan ha dhaliilsanaado, bilaadan baa taa loo yahay, laakiin wax badan wuxuu kaga fiican yahay dadka kale. Anigu muddaan soo wada shaqayna Cabdilaahi, waa ninaan aad u aqaan, weliba maaha nin igu cusub maaha, waa nin aan aad u aqaano. Waxyaalaha qaarkoodna waxaanay markay bilowgaba ahaayeen raggii aanu ka wada shaqaynaynu ka mid ah isaga, Xaamud Cali Maasheeye, Saleebaan Walhad oo aqoon-yahan weyna. Documentiskana waad arki kartaana, waan idiin soo dhigi karnaa markii arrimahan Awdal Republic Awdal ay bilaabmeen. Wax iminka bilaabmo shalay la bilaabayna maaha. Ragga markaa waxaan rabaa ummaddu inay ila dhegaysato ood arkaysaan Awdal State Movement. Waxa aan idhi oo aan duubay ururka dhaqdhaqaaqa Awdal waxaan madax uga dhignay oon rabnaa hoggaan inuu u noqdo inta Gadabuursoo dhani midoobayo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, nin ragga Awdal State Movement ka mid ah. Cajalad buu ii duubay, aflagaadooyin buu ku duubay. Waxaas horta waxaan ahay nin aanay waxay ka qaadayaanan jirin, waxuu wuxuu wadana aan uga joogsanayaanan jirin. Arrimahan Awdalna waa nin muddaba wadayoo aniga iska kaydaayla naxariistay aabbahay oo wada baan ogaa caqabadii iyo dhibtii ka soo gaadhay. Waxaan cid ugaga haybaysanaya, cid magac gaara aan uga rabana maaha. Waxaan rabaa in beelaha wada degan ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise marka wax la qabanayo dad wada dhashay oo aan kala maarmin wey. Iminka halkan marka laga hadlayo Awdal Night in Ottawa, waxa qurux badan oo wanaagsan oo aan dadka u sheegaya inay tahay in inclusive laga dhigo oo la ballaariyo oo Gadabuursi iyo Ciise wada socdo oo isjecel oo midaysan la arko, si hawlihii la waday iyo wixii dadku doonayeen looga dhex arko wax qurux badan. Laakiin marka ay noqoto group yar.
Oo xitaa annagii wax wadnay wala war dadka la isku keeno, iyagula annaga unbaa waxa aan ummadda u sheegaya oo aan la wadaagaya dadka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: addoonka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhayla wuu noqon karaa, beenaalase ma noqon karo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aan dadka u sheegaya cajaladda aniga markii aan Cabdilaahi Xaashi Abiib aan duubay la ii soo diray, isla iyaga dhexdooda Awdal State Movement, isla iyaga ayaa wuxuu leeyahay kii soo diray dadkii kale dadkaasaa u diray. Baleeg, waa dadka aynu rabno inaynu qadiyad Gadabursi wax ku wada qabanno. Waxyaalaha dhibaatadu ka taagan tahayna waxa weeye Cali Baxar iyo dad xun maaha, laakiin baruur baa baruuriya qurmiso ayay Soomaalidu hore u tiri. Waxaanaan idin leenahay, wax markaad ururisaan, wax markaad samaysaan, transparency waa in laynaga helaa oo dadku wixii aad ka qaadeen xitaa aad uga warrami kartaan oo hore iman kartaan ood information siin kartaan oo dadka la wadaagi kartaan. Maaha in la diidan yahay waxaad wadaan. Waxaa la rabaa wixii dadku si uu kuu trust gareeyo, dadkuna wax u wada qabsado, inaad ka shaqayso ummadda, inaad isku hayso. Waxaan anigu halkan tala ku siinaya Awdal State Movementna aan la hadlayaa oo aan leh: arrimahani waa arrimo inaga wada dhexeeya, waa arrimo loo baahanya dadku inay wax ka wada qabsadaan. Maaha in mucaarid laynagu yahay marka runta la sheego ood cabataan looma baahna. Waayo waan arkay dad badan oo gadaashayda ka hadlaya, waan arkay dad badan oo dad magac lihi la hadleen, wax lagu yidhi, welina waxa lagu sii socdaa criticizekii iyo aflagaayooyinkii ayaa lagu socdaa. Waxse aanu ku istaagayna maha, waxaanu ku soconayno weeyno waxa noo muuqda, waxaanu doonayno. Waayo haddaad gadaal eegto hore u socon maysid, laakiin haddaad horey u eegto horeydaasaad u soconaysaa. Marka waxaan rabnaa dadku in ay ka shaqeeyaan ree Awdal in la mideeyo, laga shaqeeyo in la helo maamul loo dhan yahay oo dadku wax ku wada qabsado oo ah sida maamulada kale ee Soomaalida ah. Waxaan leeyahay Awdal State qolada movement ee leh waxaan qabanaynaa shir, naseexaan idin siinayaa. Naseexadaydu waxa ay tahay in aan idin idhaahdo horta waxaa loo baahan yahay corrections, in la isa saxo khaladada dadka laga gelayo ama maamulka dhexdiisa idinka iyo dadka kale nila joogin, oo ah inaad cirdiga dadka ilaalisaan qaar idinka inaga mid ah, inaad idinku isqaban kartaan, inaydin isku aragtaan keligiin wakiilla inaad tihiin maasanjarise, inaad ogaataan taladani inay tahay cid walba in loo baahan yahay. Aad dad urursataan, Gadabursi dhammaan u yeedhaan, Ciise u yeedhaan, marka ay idinka hadashaan qadiyadan sidii loogu midoobi lahaa, wax looga qaban kari lahaa. Ciwaankiinayba ka mid tahayba oo aan arkayo ya ula kaalay talkaa talo, which is tolkii baan ka mid nahay. Dad waxaan nahay rabaa in wax la qabto, inima criticize garaynayna, wax jira uma sheegaynaa. Ilaahayna ogiyo xabad beena kuma jiro kelmadahaan leehay. Waxaanan idiin sheegayaa oo ay dhab tahay, haddaad rabtaan in la aflaxo, in la liibaano, dadka ha laysku keeno, ha la mideeyo. Waxyaalaha laabkaca la yidhaahna meel laguma gaadho. Emotionka waxa la yidhaha qofku meel kuma gaadho. Inay idin flyer yar iska soo qubtaan, heese meelaha wareejisaan, habeene meelaha iskugu titimaadaan, dadku idin yar arko, aad dhoodhooftaan, Xamar tagtaan, Laascaanood tagtaan, Jabuuti tagtaan, wax laala wax soo kordhinaysa male. Hataan idiin sheegaya, waxay u baahan tahay maanta wax midaysan. Ummaddu mid unbay wax ku noqon kartaa. Anigu nina ma aflagaadinaya gaara, shaksi baa xunna ma lihi. Leadershipkuna wuxuu ku wanaagsan yahay nolosha dadku ku jira nolol ka fiican inuu saarayo, inuu yahay nin aamina. Waa labada ugu muhiimsan ee maanta aan u baahannahay weeye. Waxaanan talo idinku siinayaa oo aan idin leeyahay, maadaama aad tala codsateen, yaana idin dhibin taladuya. Taladiinan iminka aad tirahdeen 9-ka Noofembar dib u dhiga, ballaariya, howlo badan baa la wadaa, annagu dhan baan wax ka wadnaa. Waxaan idin sheegaynaa in aad ummadda la socotaan, ummadda inaad hor orodaan waxa ka qurux badan. Qofka waxaa la rabaa hogaamiyaha ah inuu qofka hor ordo maahan, xagga dambe inuu ka galo oo dadka meelaha yacyaacaya ee kolba waxaa jira galabtii marka ariga lasoo soofinayo, xabad xabad baa meelaha u leexata si uuna xooluhu cunin. Waxaa la rabaa inuu gadaal ka galo. Idinku marka gadaal ka gala, dadka ha la wada yeedho, Gadabursigu ha tasharo, ha ka shaqeeyo iyagiyo Ciisuhu.
Arrintan siday wax uga wada qabsan lahaayeen. Waa talo aan siinayo dhammaan dadka shirka ku qabsanayo magaalada Ottawa ee Awdal Night ugu yeedhay. Anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Kantivo, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan